Kadib doorashadii mucjisada ahayd ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ka dhacday, maxaa xilligani soconaya? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus ku bixiyey in la qabto magaalada Baydhabo, xeelad iyo xoog wixii lahayana halkaasi la iskugu geeyo. Muxuu ahaa safarkii qarsoodiga ahaa ee maalmihii ciidda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa? Muxuuse kala kulmay dowladda Etoobiya? Waxyaabaha uu kala hadlayay oo inta badan ku saabsanaa arrimaha maamulka Lafta Gareen iyo jawaabta uu ka helay dowladda Etoobiya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waa ay kala dhaqaaqeen markani. Itoobiyana waxa ay qorsheynaysaa in dhanka Somaliland ay ka weecato, aqoonsi deg deg ahna ay siiso maamulkaasi Somaliland, sidoo kalena ay dib u soo celisto heshiiska MOU-ga. Warar xasaasi ah oo haatan soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda Etoobiya shir deg deg ah arrimahaasi ay ka leedahay, sidoo kalena dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya shir deg deg ah ayaa waqti xaadirkan u socda qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya maxay ku kala dhaqaaqayaan? Maxaase laysku hayaa? Etoobiya waxa ay ka cadhootay ee markani ay ka biyo diiday balse Soomaaliya ay ku dhaqmaysa maxay tahay? Arrimaha soo kala dhexgalay ayaan muuqaalkani ku iftiimin doonaa, daawadayaal. Iyo Masar oo iyadana u muuqata in hubkii ay ku taageertay ama la keenay Soomaaliya in loo adeegsanayo burburinta maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dagaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya oo markani sii kala dhaqaaqaya ayaa iyadana muuqaalkan aynu si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna, daawadayaal. Taniya maanta markii doorashadii ay dhacday laguna kala calaf qaaday magaalada Baydhabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa inuu yahay mid waagi uu ku baryay. Fashil iyo fadeexad weyn ayuu dhexda uga taagan yahay. Waxa uu ku guuldaraystay ka hortagidda qabashada doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Xeelad la yaab leh ayaa Lafta Gareen markaasi uu degay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taageerayaashiisa. Lafta Gareen maanta waa madaxweynaha 5ta sane ee soo socota doorashada iyo weliba qaabkii ee markaasi ku habboonaydna waa uu qabsaday. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu amar deg deg ah ku bixiyey in magaalada Baydhabo la qabto, xeelad iyo xoog wixii lahayana halkaasi la iskugu geeyo. Ciidamadii ugu badnaa oo iskugu jira kuwa Gorgor, Haramcad iyo Danab iyo weliba kuwa ee badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ayaa deegaanada Daynuunay soo gaaray, sida la sheegay, oo qiyaas ahaan 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa qorshahoodu waxa uu yahay iyo ujeedkoodu in magaalada Baydhabo ay soo galaan, sidoo kalena halkaasi ay dagaal ka bilaabaan. Waa in magaalada Baydhabo la qabta ayaa la yidhi. Amarka ay ku socdaanna waa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama ogo sida ciidamadani ay guul uga gaadhi doonaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo oo markani la leeyahay caano qabow laguma siin doono, oo markaasi dhimbilo dab ah ayaa markaasi ka soo horeeya. Haddaba wax walba ayaa dhici kara, daawadayaal. Dowladda dhexe dagaal culus ayay u diyaar garowday, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu maanka ku hayo in dagaalkan uusan ku guuldaraysanin, dhinac walbana markaasi uu rabo in magaalada Baydhabo laga istaago. Waqtigana u soo hadhay waxa uu rabaa in juhdi badan uu geliyey qabashada magaalada Baydhabo, isaga oo markani dib loo xasuusinayo fadeexaddii Raaskambooni iyo Jubbaland ka raacday. Waxa uu rabaa inuu halkan iskaga dhaqo, mar dambena aan lagu sheekaysanin ama aan la dhihin ee dowladda dhexe waxa ay ku hongowday dagaalkii ay la gashay Koonfur Galbeed. Haddaba dhabbaha uu qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud waa ku horay loo soo arkay natiijada markaasi ka dhalatay iyo ceebtii markaasi ka raacday qaranka intaba, laakiin waxa uu rabaa kan inuu noqdo mid isaga guulo uu ka gaadho. Waxaana inta badan uu isku jebinayaa dhallinyarada iyo ciidamada markaasi deegaanadani Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo lagu kabay ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, dhanka Buuraha Kabo ciidamo badan ayaa si isdaba joog ah uga soo baxaya oo soo qulqulaya, inkasta oo wariyaasha la socda ciidamada xoogga dalka iyo ciidamadani dowladda dhankeeda ka socda ay aad u xadideen xogaha halka ay marayaan iyo goobaha ay soo baxeen, istiraatiijiyad la xiriirta dagaalka iyo qaabka ay dowladdu ugu qaadi rabto magaalada Baydhabo.
Haddana warku mid qarsoomaya ma aho oo waqti walba waxa ay rabaan in magaalada Baydhabo markaasi ay soo gaadhaan. Waayahay, taasi waa taas. Geesta kale, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ciidda safar qarsoodiha oo aan la shaacinin oo deg deg ah ayaa waxa uu ku gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Safarkaas waxa uu daaranaa arrimahan Koonfur Galbeed iyo sidii laga yeeli lahaa. Waxa uuna markaasi dowladda Etoobiya ka codsaday in markaasi aysan garab istaagin Lafta Gareen iyo maamulkiisa, sidoo kalena markaasi ay bannaanka ama dhexdhexaad markaasi ay ka noqdaan. Dowladda Etoobiya se jawaab la yaab leh oo lama filaan ku noqotay ayuu ka helay, kadib markii ay u sheegeen in Lafta Gareen gorgortan aysan ka gelin iyo maamulkiisaba, sidoo kalena ay difaaci doonaan. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in si weyn ay uga cadhaysan tahay, sidoo kalena ay uga hor imaadsan tahay hubkii Masaarida ee la keenay dhowaan magaalada Muqdisho oo markani lagu arkay deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena la gaadhsiiyey magaalada Buurhakabo. Hubkii Masar laga keenay ayaa markani la rabaa in lagu burburiyo maamulka Koonfur Galbeed, waana midda tuhunka iyo shakigu ay ka qaaday dowladda Etoobiya, taasoo sheegtay in Masaarida iyo hubkeediiba haddii ay deegaanadani soo galeen in meesha iyagana aysan markaasi waxba u oolin. Horey Jubbaland ayaa sidan oo kale ay iskugu qabsadeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, xilli dowladda Soomaaliya ay rabtay in fadhiisimo ciidamo Masaari ah oo hordhac u ahaa kuwa imaanaya ay sheegeen ama ay rabeen in fadhiisimo ama xeryo ay uga sameeyaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Haddaba dowladda Etoobiya waxay u sheegtay dowladda Soomaaliya in aan la tataabanin maamulka Lafta Gareen, sidoo kalena faraha laga qaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud taasi waa uu diiday oo waxa uu u sheegay haddii annaga aadanna taageeraynin waa inaydaan taageerin oo bannaanka ka martaan Lafta Gareen iyo maamulkaas. Waa sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo aad uga agdhowaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi uu ku gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddaba arrimahaas ayaa la isku khilaafay. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya u dhexeeya halkaas ayuu ka kacay, waxa uuna salka ku hayaa Etoobiya oo markani diidan in lasoo farageliya maamulka Koonfur Galbeed ama dagaal lagu soo qaado hubkii Masaarida oo lagu arkay deegaanada Koonfur Galbeed. Etoobiya taas ayaa xanaaq ka muujisay, waxa ayna u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud in aan dagaal lagu qaadi karin magaalada Baydhabo iyo maamulka Lafta Gareen, taasina ay ka xigaan dhimasho. Haddaba intaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aad u cadhaysan ayuu ka soo laabtay Addis Ababa, waxa uuna markaasi fuliyey qorshayow halis ahaa, waana kuwa maanta markaasi ciidamada loogu daabulayo dhanka Koonfur Galbeed. Waxa uu qaatay go'aamo deg deg ah oo markaasi uu rabay inuu ku qabto magaalada Baydhabo. Haddaba bur iyo biyo ayaa markani loo kala baxay. Ciidamada Etoobiya ee Baydhabo jooga aad ayay u taageerayaan, markaasina magaalada Baydhabo ma ogolaan doonaan in markaasi ciidamada xoogga dalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ay soo galaan. Waxayna u muuqataa in la arki doono ciidamada xoogga dalka oo markaasi maxaabiis ahaan Etoobiya ay u qabanayso. Etoobiya iyada ayaa markaasi ku awood badan qaybo ka mid ahaa gobollada dalka, waana midda maanta sababtay in iyagu ay sheegtaan awoodda intaasi la eg, sidoo kalena ay amar ku siiyaan dowladda dhexe in aan la taaban karin maamulka markaasi Koonfur Galbeed, haddii la taabtana ay dagaal ka xigaan. Haddaba waa ay kala dhaqaaqeen ayaa laleeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya se qorshe kale oo halis ah ayaa markani ay degaysaa. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda Etoobiya markani shirar deg deg ah ayaa ilaa caawa ay leeyihiin. Waxaa markani la tabinayaa oo wararka hordhaca ay sheegayaan in Etoobiya ay rabto in dhanka Somaliland ay ka dhabar jebso dowladda Soomaaliya, dibna ay boodhka uga jafto heshiiskii MOU-ga ee 2024. Waxaa dowladda Etoobiya ay rabtaa oo kale inay aqoonsato maamulkaasi Somaliland, waa haddii ay markaasi sii xoogaysto kala dhaqaaqa ama markaasi caadi loo kala tago oo khilaafku intan uu markaas kasii bato. Etoobiya hal arrin oo keli ah ayay ku rakaataynaysaa dowladda Soomaaliya, arrintaasoo ah in mar walba oo fooda la isdaro ama la iskhilaafo in gacanta ay ku haystaan maamulka Somaliland iyo maamulkaasoo iyagana raba in la aqoonsado, sidoo kalena ay markaasi wax walba ay siiyaan dowladda Etoobiya. Haddaba waa arrimo xasaasi ah marka la eego dhanka cirdiga iyo sharafka dowladnimada Soomaaliya In maanta qaybo ka mid ahaa dhulka Soomaaliyeed dowladda Etoobiya ay ku guumaysato dowladda Soomaaliya, ayna ugu hanjabto in haddii wixii ay rabaan ama danahooda ay u fulin waayaan, in iyagana xaggan ay markaasi ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo ay isku dayi doonaan inay ku aqoonsadaan Somaliland, sidoo kalena halkaas heshiisyo kale oo cusub markaasi lagu saxiixo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas meel adag ayay ka taagan tahay, mana ogolo in heshiis iyada aan ka soo go'in ay la gasho dowladda Etoobiya. Arrimaha dhanka Somaliland markii la fiiriyana waa kuwo xasaasi ah oo markaasi lama taabtaan ah. Dhanka diblomaasiyadda dhowaan waa looga adkaaday dowladda Etoobiya heshiiska MOU-ga iyo isku daygii halkaasi ay ku rabtay in dhul aad u badan ama markaasi dhul xeebeed ahaa oo ilaa 20 kilomitir ah in markaasi la siiyey dowladda Etoobiya. Xilligaasina waxaa qalinka ku duugay heshiiskaasi MOU-ga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dowladda Soomaaliya oo dhinac walba markaasi dacwado kaga furtay dowladda Etoobiya, dhanka diblomaasiyadda ayaa looga adkaaday. Itoobiyana ilaa iyo haatan war cad ma aysan ku sheegin in ay ka laabatay heshiiskaasi MOU-ga ee bilowgii 2024. Marka laga imaado inay ka aamustay in ay qadarinayso madax bannaanida Soomaaliya, haddana meel cad oo markaasi saxiixaasi ay ku kansashay ama ay kaga laabatay ma jirto. Waxaana loo arkaa inay tahay arrin rakaata ah oo dowladda Etoobiya ay markani ay ku cadaadiso dowladda Soomaaliya marka danaheeda gaarka ay ka dhex arki weyso ama khilaaf yar markaasi uu soo kala dhex galo. Haddaba geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markani waxaad moodaa in buuq badan uu ku furan yahay, sidoo kalena markani uu stress ku dhacay, isagoo markii hore la daala dhacayay xaaladda Koonfur Galbeed oo markani lagaga guulaystay, Lafta Gareenna doorasho kale uu qabsaday oo mar kale uu ku soo baxay, 5ta sane ee soo socotana isaga loo cilaamiyey inuu sii hogaamin doono maamulkaasi. Haatan meel wax ka bilaaba ayuu garan layahay, xaajadii ayaa ku cakiran. Waxaana caawa uu kulamo gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada sida gaarka uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo kala hadlay arrinta Baydhabo iyo sida laga yeelayo. Waxaana sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda Koonfur Galbeed uu markaasi u sheegay in si kasta oo ay sameeyaanba magaalada Baydhabo in la qabto markaasi ay muhiim tahay. Geesta kale, qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya iyo la taliyaashiisa ayaa waxa uu markaasi kala tashanayaa Xasan Sheekh Maxamuud arrinta soo cusboonaatay iyo khilaafkani dhanka Etoobiya kala dhexeeya iyo dhaqdhaqaaqa Etoobiya dhaqso ay ka bilowday dhanka Somaliland, Imaaraadka Carabta oo arrintani gadaal ka riixaya, dhaqaalihii ugu badnaana ku bixinaya sidii Etoobiya ay u aqoonsan lahayd Somaliland. Waxaa jira silsilado isku xidhan oo markaasi lagu doonayo in maamulkaasi Somaliland aqoonsi loogu fidiyo, laga soo bilaabo Israa'iil, Imaaraadka ilaa Etoobiya. Waa silsilad markaasi isku xidhiirsan ayaa laleeyahay. Imaaraadkana kharash badan ayay ku bixinayaan, Itoobiyana aad ayay ugu buushgaraynayaan sidii arrintaasi ay u dardargelin lahaayeen, islamarkaana ay horay uga sii socon lahaayeen. Arrimahaas ayuu kala hadlay iyo sidii laga yeeli lahaa, waana mid markaasi u muuqata in isbeddel siyaasadeed oo deg deg ah Soomaaliya uu ku dhacayo, xilli xaaladda gudaha markii horeba dhibaatooyin kala gedisan ay markaasi ka jireen oo la xidhiira hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale muddaxileedka dowladdan oo markaasi gebagaba ah. Xasan Sheekh Maxamuud ma raba inuu si dhaqso ah kursigan uga tago, waxauna rabaa inuu ku hilbadiriro ilaa iyo in muddo ah. Haddana waxaad moodaa in wakhtiga iyo waayuhu aysan u saamixi doonin oo culaysya kala duwan oo dhinacyo badan ah markani la saarayo, taas oo u muuqata sidoo kale in maalmaha nagu soo aadan go'aan deg deg ah oo lama filaan ah uu qaadan doono oo markaasi ku aadan hanaanka doorashooyinka ee dalka iyo markaasi shirar deg deg ah oo markaasi layskugu imaado. Koonfur Galbeed oo ugu dambeysay haddii gacanta markaasi ay ka baxday dowladda dhexe, ma jirta ayaa laleeyahay cid doorasho qof iyo cod ah loo qaban doono oo gaar ah. Dowladnimada Soomaaliyeedna ma aha gobolka Banaadir iyo sidoo kale Hirshabeelle. Ninka la oran jiray Qoorqoor isagana weli calama su'aal ayaa markaasi saaran oo arrimahani waa uu ka aamusaya. Isagana waxaa macquul ah ayaa laleeyahay maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan In war la yaab leh isagana uu markaas ka soo baxo oo ku aadan doorashooyinka maamulkaasi. Haddaba xaalka markii la fiiriyo markani, waxaa weeye wax badan ayaa markani isku muuqmuuqdaa. Xasan Sheekh Maxamuudna markani dhiigga ayaa lagu kicinayaa, oo waxaad moodaa culays ka badan oo ka tan weyn in dhinacyo badan laga saarayo. Haddaba waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, arrimahaas wixii ka soo kordhaa, wararka ugu dambeeya ee markaasi khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya, khilaafka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, ciidamada markaasi kusoo ruqaansadeen dhanka Baydhabo iyo saacadaha inagu soo aadan wixii dhacaba, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Isha ku haya muuqaalkana fogeeya oo markaasi la wadaaga saaxiibadeen. Nabadgelyo.